Warkaasi wuxuu ku saabsanaa dacwaddii qaraar laga gaadhay.
Haye.
Go'aan ka soo baxay, go'aan.
Haye, oo sidee ah?
Sidan horta markii hore aynu ka wada warqabnay ama waraysiga iyagaa hore aan ku bixinaynay, sharcigu wuxuu noo dhigayaa muddo 7 casho ah in dacwadda laga baaraandego, la daraasadeeyo, dhinacyada la dhegeysto, markaa kabacdina go'aanka la qaato. Marka procedurkii hore aan u dhignay un baanu mar.
Marka waktigii aad sheegayseen in kursiga dacwadda ay ka imaatay iyo hadda muddo ayaa u dhexaysay, intaa maxaad ku howladeyneen?
Asal ahaan dacwadda habraaca dacwadaha lagu xaliyo ee noo yaalla ayaa dhigaya 7 casho in dacwadda go'aan lagaga gaadho.
Haye.
Marka procedurkii noo yaalay un baanu maray. Dacwadii go'aan laga gaaraa wax sahlan maaha, waa wax u baahan in dhinacyadii dacwaddu ka taalay oo dhan la dhegeysto, wixii markhaati iyo cadayba la helaya la keeno, kabacdi haddana daraasadeen iyo maaragtay analyse lagu sameeyo, markaasunbaa qaraar iyo go'aan waafi soo bixi karaya. Marka intaa dee procedurkaasaanu maray.
Waa gartay. Bal siday ku bilaabatay iyo hadda siday kusoo gabagabowday iyo dhinacyadii waxyaabihii aad ku kala qanciseen, maxaad nagala wadaagi kartaa ee isku hayay kursiga?
Horta niyo go'aanku waa kaan soo saaray ee aad aragteen. Marka dacwaduna dee laba qodob unba ninkii dacwadaha soo gudbiyey, labadii qodob unbaana dacwadda baaritaankeeda iyo ka garnaqeeda iyo daraasadeynteeda la saaray, xoogga la saara. Marka dee qodobada aan soo saaray ee warqada ku yaalla ee aragteen ee faahfaahsanaa ee detailidka ahaa ayaa go'aanka iyagu kusoo baxay. Dhinacyadii khuseynaysana waa nuu gudbinay, waxaanaanu qabnaa inay ku qanceen.
Waa gartay, guddoomiye. Maadaama guddigiinan uu qaabilsan yahay xagga iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha ka soo noqda kuraasta inta ay doorashadu ay socoto, dacwaddani ma tii ugu horreysood si rasmi aad u qaadaanba mise kuwo kaloo idiin soo gaaray ayaa jira?
Dacwaddan waa dacwadii ugu horeysay procedureka habraaca dacwadaha loo soo gudbiyo lagu xalilo la mariyey, qaraar iyo go'aan sharciga kasoo baxay wey. Marka waa taas.
Waa tahay. Marka ugu dambayn, dhegeystayaasha guud ee warbaahinta qaranka maxaad fursaddan uga faa'iidaysanaysaa, gaar ahaan murashaxiinta iyagu hadda xildoonka ah ee xagga xildhibaanada?
Wallahi waxaa qura aan uga faaidaysanaya waxa weeye inaan u sheego guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku inuu yahay guddi madax bannaan oo ay cadaaladda iyo sinaanta iyo dhexdhexaadnimada maxay ahayday ay hagayso, inay noogu soo hagaagaan cadaalad, inay noogu soo hagaagaan dhexdhexaadnimo, inayna soo aaminaan inuu dee wixii ay dacwada qabaan ay dee xaq iyo garsoor sugan naga heli doonaan. Intaasun baan de u sheegaya.